Wataa khiyaarta inala socotaay, haddii aan kusii socdo barnaamijka Hargalka iyo qodobada kale aan idin hayo, fanka iyo siyaasaddu waa laba isku sidkan. Hal abuuraduna waxa ay inta badan wax curiyaan markii ay eegayaan hanaanka maamul ee dalka ka jira iyo qaabka ay wax u socdaan. Waatan la leeyahay siyaasadda iyo fanku kalama aha, mar kastana waa ay wada socdaan. Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel waxa uu ka tirsan yahay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana abwaan sameeya midhaha suugaanta godadka kala duwan, isagoo si weyn uga soo caanbaxay heesihii ay samayn jireen kooxda Qayladhaan oo inta badan ku salaysnaa waaqiciga iyo marxalaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu marayo. Maalintii shalay ahayd tix gaaban ayuu ku faafiyey baraha arrimaha bulshada, laakiin dad fara badan oo suugaan dhaadhiya ayaa durbaba u cabiray in abwaanka iyo xildhibaankani uu u weecday dhinaca mucaaradka. Telefishinka RTN ayaa haddaba la xiriiray Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaana aan wax ka weydiinay bal in uu la socdo habka maansidiisa dadku ay u fasireen. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in aysan ahayn xumaan fayd, balse ay tahay dhiirigelin ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, ayaa ugu horreyn su-aal arrimahaasi la xiriirta iyo kuwa quseeya Soomaaliya guud ahaanba wax ka weydiiyey abwaanka.
Sidaad la socotaan, haddee ninka ururada bulshada ka yimid baan ahaa, dadkana ay isku barteen xaaladaha adag ee xilligan wax ka yidhaahdo. Waxaana inta badan aasaas iyo asaldhigii ah inaan micnaha xaq hadduu qaraariya soo qotay maan mabaadi'da ay hagtaa waa intaa. Dadkana waxaan rabaa inaan u sheego, dad waxaan maqlahay mar maanta hadda barnaamijkan aad iga wareysanaysaan iyo maanse yar oo aan soo dhigay oo aan kaga turjumay, hadhow aan idiin sharaxi doono, anoo dowladda ku dhiirigelinaya in dadka qaar ay leeyahay Cabdishire mucaarad buu ku biiray. Waxaan u sheegaya ummadda inaanan mucaarad ahayn. Waxaan xoojinayaa in dowladda inaan bogaadinayo oon leeyahay meelaha ay ka liicayaan ama ay ka liigayaan inaan wax ka tusa mooyaane. Marka dhanka inaba ha yaraatee waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay cakugeela moodida oo Yamyam, Allah u naxariistee, 80-meeyadii mar uu dowladda rabay in wax weyn laga bedelo unbay anigana iga ahayd oon leeyahay waxaa budulka geenyada jeeda loogu bacshaa ha ka badisa weeye. Dhiirigelin inaan dowladda aan micnaha ku dhiirigeliyo oon idhaahdo war haddee maalin walba sidaan horeba u sheegna miinaa qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysa meydkan la sii wado maalin waliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeennu diido oo meelay u jeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn. Horta yaa mas-uulka ah? Waa erey Jooqle uu sameeyey 2015-kii markii qaraxii Central Hotel saaxiib igu qaaliya Jooqlo ii tacsiinaya Maxamed Cilmi Sarabta uu ku dhintay. Ilaa iyo intaa wixii ka dambeeyay hadda wixii dhacay waad ogeyd, lagama sheekayn karo. Waa Cawl Dahar Salaad oo saaxiib gaar oo qaaliya ii ahaa, waa Bushkin oo saaxiibkay micnaha ahaa, oday adeero ii ahaa, waa hebel Doctor Cabdirasaaq, waa dadka aad wada garanaysaan, waa Caano Geel, dadka micnaha labeentii Soomaaliya maalinba mid aanu leenahay Allah u naxariisto. Marka Allah u naxariisto annagoo u ducaynayna, haddana intaa iyada naguma fillaan qabaa. Waxaa weeye dowladdu mas-uuliyadda waa in la qaadaa, waa in shakhsiyaad iyo xukuumaddu micnaha ay qaado weyn. Taa marka waxay keentay inaan micnaha intii aad maanta aad ku aragteen barahayga bulshada oo runtii attention badan iyo qoraallo badan micnaha ummaddu ay iga soo gaarsiiyeen, anigoo ku dhiirigelinaya xalay waxaan la soo toosay anigoo Yariisoo saaxiib igu dhow ahaa iyo dadkii wada dhintoo dhan ayaan waxaan leeyahay horena wax u oran jiray waa adigu waxay noqotay inaan marka xalay xoogaa seexan waayo. Marka saa xalay waxaan la soo booday intan yartaa oo maansadaa oo waa dheer tahay, laakiin aan hadda nucurku intaan heesta tan aan isleeyahay waqtiga ku habboonna waa haddaan fanaanin aan helo. Jooqlo hadda naga xanuunsanna waad ogtihiin, isaguna hadda soo kabanayo, oga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed ducadii iyo dareenkii micnaha ay nala qaybsadeen. Marka intaan ayaan saaka la soo toosay, adinkuna aad igu timaadeen oo tidhaahdeen intaa keliya qoraal kuma ekeenayna, waa inaan muuqaal aan kaaga qaadnaa bay ahayd. Waa dhiirigelin oo aan leenahay bal dowladda ha lagu dhiirigeliyo. Marka waxay ku bilaabanaysaa sida tan: haddii gobolkii la galay guddoomiyeyaal ay go'een, Yariisow garaaba yahay, xilkiinnii aad gabteen, haddana guul sheegataan, gaf iyo waa meelka dhace, gadood shacab intuusan iman, gadood shacab intuusan iman, fillada aan laydinku gelin, garowshiyo muujiyo golaha xukuumadda beddela, xilgudasho la'aan darteed gaal shire waa in loo galaa kuwii amnigeenna galay baan micnaha kuwii amnigeenna gabay gaal shire waa in loo galaa. Marka adduunyada waad og tahay, waxaa weeye haddii aysan jirin qof walba ciqaab iyo dallacsiin aysan jirin, haddee madaxweynahan ka dhegaysanayay waa.
Ciqaabaynaa qoladii micnaha ciqaab mutaysata, qoladii dalacsiin mutaysatana mar micnaha la dalacsiinahayay dadkii ka qayb galay micnaha xuskiisa xorriyadda. Waxaan rajaynaynaa marka in la ciqaabo mas-uuliyiintii micnaha hawshatan micnaha ka dambaysay ay ahayd. Innaba ha yareeto, shacabku kuma qancaayo, annaguna kuma qancayno in sida arigii annagoo maalin meel ku xaraysan, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Innaba ha yaraate maahan. Waxaa loo baahanya mas-uuliyadda adduunyada. Waad aragtay, gabadh micnaha soo daahday ayaa 8 daqiiqa darteed xilkii ku weysa, aad arkaysaa. Marka waxaan leenahay waa sidaas. Ma ahan inaan ula dan leeyahay in kale shakhsiyaad gaara. Waxaan arkay iyagoo micnaha Cabdishire prime ministerka baryahan ku dhigay. Khayre waa saaxiibkay, saaxiib gaar aanu nahay. Haddana howl adag buu micnaha ummadda u hayaa oo dhinaca Galmudug oo runtii region adaga. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Saaxiibo gaar aanu nahay, abaallo gaar aanu isku leenahay, laakiin marka ay noqoto national interest ama danta guud, ta saaxiibnimadu meel baa la dhigahayaa, oo tan dowladdan waa dowladdii anigu aan u kaambaringarinahayo. Haddii Ilaahay ku idmaayo, ummadda Soomaaliyeed aan lahaa waa waxay dhaamaan kuwii hore, micnaha hala doorto. Marka sidaa inaad u aragtaan baan micnaha idinkana rajaynayaa. Warbaahintiina gaar ahaan waxaan idin leeyahay, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad dadka aad micnaha u ifisaan wanaagga, micnaha waxyaabaha jiro. Dhaliilo of course kuma jiro, iyaguna micnaha xilligeeda waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo arkayay maalmo dhoweed Soomaaliya colaadda loo hayo. Dee adduun weynihii waad arkaysaa micnaha colaadda ka jirtaa. Madaxweynihii adduunka uga awoodda badnaa, Ilaah baa awood leh, oo Donald Trump ayaa waxaa laga celinaya Soomaaliya iyo gaar ahaan gabadha Ilhaan Cumar. Marka dalkan Soomaaliya ma ahan dagaalkiisu dagaal hadda bilowday, waa dagaal boqolaal sano horay u soo jiray oo micnaha runtii dagaal nala ku lahay. Inay Soomaalidu ay fahmaan taa ayaa loo baahan yahay, aysan micnaha ku mashquulin waxyaabaha yararka ah oo annaga walaalaha micnaha dhexdeeda ku jira, laakiin sawirka weyn ay arkaan. Haddaad xusuustaan buggan hadda aan iyo hor yaalla, waxa weeye ninkan waxaa la yidhaha wadaadka iska dhigaya waa Richard Burton. 1850kii ayaa dowladda Ingiriisku waxay u soo dirtay sahan in uu Geeska Afrika micnaha uu soo qiimeeyo. Wadaad buu iska dhigay, halkaa iyo Harar buu ku noolaa. Warbixintii iyo qoraalkii uu Soomaaliya ka qoray ayaa dowladda Ingiriiska micnaha ay go'aan ku qaadatay, kadibna geeskan ay ku soo duushay. Waxaan marka ula jeedaa Soomaaliya sidaa ayaa micnaha aqoon baa loogu soo duulay. Waxaan hadda leeyahay dagaalka sokeeye dhibaato iyo khasaareba micnaha waa keenay. Of course khasaaruhu waa midka hadda aan micnaha wada hayno, faa'iidana waa keena. Waxa weeye dibadda ayaa micnaha lagu wada firiray. Waad arkaysaa aqoon ballaaran baa micnaha Soomaalida heshay. Waad arkaysaa meel walbaanu ku jirnaa. Sanadka Ilhaan Cumar oo aad garanaysaan, anoo marka la hadlaya Donald Trump baa waxaan ku idhi haddii Soomaaliya caddaanku ay micnaha sahan u soo diri jireen, hadda Soomaaliya waxay awooday in ay iyaduna markaan sahan ay dirto. Ilhaan Cumar iyo dadka la midka ah, waxa weeye sahan dibaddaanu u diray oo aanu leenahay dhibka Soomaaliya waa dibadda, halkaa naga soo xira xarigga. Markaad soo xirtaan waqtigooda dhamaan dalkay ku soo noqonayaan. Marka waxaan leeyahay iyadana iyo hablaha la midka micnaha iyo raggaba hambalyaan idin leenahay. Hawsha waa la wadahayaa. Donald Trumpna haddee waxaa tahay waanu arkaynaa, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii gabadhayadii si wax walba micnaha markaad soo toostaba iyadii ay kaaga dhegan tahay. Soomaaliyana waa dadka qof qofka u wanaagsan. Marka waxaan odhan lahaa as a koox ama team work inaan ku wada shaqeyno dalka kano aanu micnaha manfacan manaafacadsano. Waxaa kaloo jira oo la socotaan dhowaan baddii Soomaaliya ayaa iyaduna maxkamaddii micnaha caalamka la gelaya. Dowladdana dhowr jeer baan micnaha u sheegon ku idhi doorkiina shariifka waad qaadateen, qoraallo adigu very diplomatic ama siyaasadaysan waad dirteen, laakiin shacabka lala wadaago. Mowqifka dowladdu isma bedelin, waa sidii baan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa by September in xaaladda badduna dhinaca ay u dhici doonto. Mucaaradka waxaan leeyahay waxaad ku mashquushaan badda Soomaaliya inaad ka hadashaan oo aad runtii dhibaatada iyo siday u tahay Kenya iyo waddamada aad ka hadashaan. Weli ma hayo mucaarad micnaha ragga sheeganaya, gabdhaha sheeganaya oo arrimaha Kenya micnaha ka hadlay iyo badda iyada. Waxaan is malaha haddee Kenya ayay u adeegahayaan baan isleeyahay. Marka waxaan ka codsanayaa mucaaradku in awooddooda ay ku jiheeyaan oo aysan ku mashquulin. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Cabdishire Cayaar Jecel baa haddii Ilaahay ku idmahayo geedkaa ka hadlay iyo Khayra Galmudug haddii Ilaahay ku idmahayo 40 casho ku maqanoo haddii Ilaahay ku idmahayo dalka dibaddiisa ku maqan, sida micnaha warbaahinta qaar ay ka dhigahayeen. RTN aad baan idinkaga mahad celinaya fursadda qaaliga ah, adiga Haajir iyo Cabdulqaadir. Wabilaahi towfiiq.
Waan garta. Marka laba su'aal ku weydiiyo. Dadka waxay leeyihiin, isleeyihiin odayga sugantiisa uu bilaabay.
Maadaama tixdan yar aad ka diyaarisay dhibaatadii mashaqadii ka dhacday gobolka Banaadir, sugaantaas hordhac baad soo qaadatay, ma waxaad qorsheynaysaa inaad sida lagu garanayayba aad qeelaan u dhiibtaan, aad ka diyaarisaan sugaana?
Waa sidaad u tiri weeye. Waxaa weye anigu sidaydaba intaan weligay fadhiistay isma oran Haajir iyo RTN tusaale suugaan ka diyaariya, laakiin waxaan idhahdaa suugaanta igu soo qaxdo qaxootinimo i weydiisatee heesta qayladhaan horteed ama wax qoran maan ahayn. Marka ay wax dhowr jeer igu soo laalaabtaan, maxaa yeelay qaraxan waxaana ka hadlin lama arko qarax nooc walba. Marka dadka qaar waxay leeyihiin qarax baa dhacay, war miina qaraxay markaan leenahay horta mooshinada dhacay midi midi ku taag iyo muran dhammaan baa lagu wada mashquulo, majarihii dalkeenna mugdi gale haddeero iftiin noo muuqday meelaan hortiya mas'uulka ah mise ciidankeenna mushaar. Marka waxaan isleeyahay suugaan ahaan marka qarax laga hadlayo masiibooyin dhaca intii hore inay nagu filan yihiin. Aniga walaalahay qaar ii dhadhow, saaxiibo gaaro ii dhadhow awli ayaa dhintay. Haddana waxaan leeyahay intii aan oran jiray un baan leeyahay micnaha lagu ceshto halle, maxaa yeelay haddee waxa aan ka hadlayna waxay u baahan yihiin in micnaha wax ka duwan micnaha la keeno. Marka of course shak kuma jiro sugaan fara badan oo hadda ilaa 20 hees oo aan kaga hadlayo xaaladdan iyada micnaha diyaar weeye. Waxaan marka leeyahay qoladan maxay yidhahdaan coming soon, dhowaan waa la filanayaa iyadoo fara badan oo aan joogsi lahayn. Laakiin runtii sidaan horeba ummadda ula wadaagay, anigu suugaantaydu waxay ku socon jirtay oo waa Jooqle oo aan runtii 5 jir isagoo ah ilaa 12 jir markuu heesaha hargala kaalinta koowaad u gelayo ilaa inta aan boorsada u sii jiro micnaha aan taageero u ahaa. Marka heesaha aan qoro iyo waxa aan sameeyo isagaa laxan iyo cod iyo ummadda gaarsiiya, fanaaniintana isagiina hadda waa ka soo kabanaya caafimaadka sidaad micnaha. Marka dhinacaasna habac waa jira oo dadka qaar baa waxay leeyihiin sugaantaada xildhibaan baad noqoto boos baad ku raadinaysay ama Farmaajo ciyaalka xaafadda isla tiino sugaantii. Marka dharaaribo waayaheed waxa weye wax walba munaasabka ayaan la sugaan micnaha magaciis. Marka saasaan isleeyahay su-aasha jawaabteeda.
Ugu dambeyntii, wixii dhacay maxaa cashir laga baran karaa?
Wixii dhacay waxaa cashir laga baran karaa waxaa weeye in feejignaan la muujiyo, in shacabku dowladda la shaqeeyo, ay micnaha dowladdu la'aanteed wax ma qaban karto, shacabka ayay wax ku tahay, ay micnaha xogta dowladduna ay qaabka hadda labadii sano u dambeeyey dhinaca amniga fikir ka duwan fikirka hadda inay la timaado. Ciidamaha waxay naga soo baxeen Kheyrlaasiyo mardhow akademiyada Turkiga waad arkaysay in haddii wax socon waayaan business as usual ma noqonayso, vicious cycle-kan wareegan caadiga maaha laguma jiraayo, waa in la jiraa wareegan caadiga. Waxaa loo baahan qaab ka duwan qaabkii hore in la keeno oo lagula diriro binaha Al-Shabaab, shacabkuna dowladda ay la shaqeeyaan, dowladduna weji cusub oo wejigii aan ku naqiinay weji ka inay la yimaadaan. Intaa ayaan isleeyahay waa casharka laga baran kara waa intaa.
Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayuu ahaa. Dharaariba waayaheed gafiyo waa meelka dhacay gadood shacab intaanu dhicin filada laydiigu soo gelin. Waxay ahayd maansada xasaasiyadda kicisay oo aynu waraysigaasi uga daba tagnay Cabdi Shire Jaamac, taasi oo dad fara badan ay isweydiinayaan waxyaabaha xilligan kusoo beegay Cabdi Shire oo isaga loo arkayay xildhibaanada ku dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya in maanta uu sameeyo maanse noocaasi oo gala oo xitaa uu ku leeyahay qaarkeed golaha fulinta wasiirada in wax laga bedelo. Lama oga sida dowladda Soomaaliya uga jawaabi doonto dhaliisha Cabdi Shire iyo weliba arrintan uu soo jeediyey oo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah, iyadoo hal abuurka Soomaaliyeed suugaanta ay tiriyaanna dad fara badan ay isweydiiyaan halka ay ku jaango'i doonto mustaqbalka.